Xubno iskugu jira waayeelka, cuqaasha, madax dhaqameedka iyo badi salaadiinta gobolka Maroodijeex oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa taageero xoogan muujiyey howlgallo lagu sugayo xasiloonida iyo amniga dalka oo ay wadaan ciidamada booliska Somaliland. Waxay xubnahani si gaara uga hadleen howlgallo ay ciidamadu dhowaan kusoo qabteen dad si qarsoodiya dalka usoo gelinayay maandooriye, iyagoona dul istaagay xubno ciidan oo ku guuleystay fulinta iyo soo qabashada arrimahaasi, waxaana ay ku baaqeen in la dalacsiiyo dadkaasi amaba xubnahaasi maadaama ay ku shaqeeyaan duruufo adag.
Halkan maanta waxaa isugu kaaya keenay, idinkana idinku yeedhnay, inaanu mucjisadii dhacday, arrintii aad iyo aadka u qiimaha badnayd ee ka dhacday amba ay ku guulaysteen ciidanka bileyska qaranka Somaliland, jananka iyo ciidamada bileyska iyo wardoonka dhammaantood ciidanka bileysku, inaanu haddaanu nahay odayaashii iyo waxgaradkii inaanu u mahad celinno, una hambaliyeyno, doonanayna inaanu isgarab taagno. Waxaa xusid mudan maalintii dhaweyto markii ay ka warramayeen ciidanka bileysku ee la qabtay arrintii aad iyo aad waxa dhallinyaradeena dishay ee khamriga iyo xashadda ee weliba la soo geliyey, halkay ka baadheen ay ka heleen waa haysaano aad iyo aad iyo aad loo soo qariyey, haddana ay ku guulaysteen. Mucjisada labaad waxay ahayd, waxay taliyuhu sheegay iyo ciidankuba sheegeen, askarigii qabtay ee 3000 ee doolar la siiyey inaanu subaxii quraacan. Waa wax cajiiba, macnihii iimaankiisa iyo karaamadu waxay kutusaysaa iyo ciidankeenna bileysku karaamadooda iyo sharaftooda ayay kutusaysaa iyo inay qarankooda iyo dalkoodaba daacad u yihiin. Waxaanu halkan isugu nimi oo aanu beryaaba kala shaqaynaynay oo culimmada halkaa fadhida iyo waxgaradkaa iyo aqoon-yahankaa iyo dhaqankaas ay kala shaqaynayeen sidii loo dabar jari lahaa fusuqa iyo xumaanta.
Waxaa isu keenay intaasoo salaadiina iyo ganacsato iyo cuqaal iyo culimaba dareenka cajiibka ah ee na soo jiitay iyo hawsha ay gacanta ku qabteen iyo culayska ay leedahay bulshada ku leedahay mukhadaraadka iyo waxa weeyaan maandooriyuhu bulshadeenna dhibaatada uu ku leeyahay iyo saameynta ay ku sameyn lahayd hawshaa ay qabteen ayaana soo kiciyey. Dhammaan waxay ka kooban yihiin dadkani ama culimadan iyo salaadiintu darafyada magaalada Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somalilandba.
Owrka hore baa yidhi, owrka dambe, owrka hore socodkiisuu leeyahay. Marka runtii taliyayaasha guud ahaan iyo janankana aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay ciidankooda u wacyigelinayaan ee ay u garabgelayaan. Waxaan soo jeedin lahaa, iyadoo runtii ay la qabaan salaadiinta iyo ugaasyada iyo culammada meesha fadhida, marka ciidanku shakhsiyaadka tallaabada noocaasa qaada in abaalgudkooda la siiyo.
Dhammaantayo waanu ku faraxnay, waanu ku diirsannay, waanu ku hambalyaynaynaa ciidanka bilayska madax ilaa mijo. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo, Ilaahay idamkiisa liibaan baanu idinkiya waalidiintiinba inuu Ilaahay aakhiradiinna iyo adduunkiinaba wanaajiyaanu Ilaahay idinka baryayna. Waxaa madaxda wanaagsani isma qariso. Inankaa janankaa ilaa maalintii ficilada iyo hadallada ka soo baxayay oo ciidankaa bilayska Ilaahay gacantiisa soo geliyey. Waynu ognahay duruufteen aynu dalkaynu ku noolahay iyo duruuftiisa iyo waayaha inagu xeeran iyo siiba askarteenna iyo ciidamadeennu dhaqaal ahaan iyo awood ahaan ee kuwii u dhibay gacanta ku dhigay. Waa wax laga jiridhoodo qof kastoo iimaanle oo damiirkiisu nool yahay, waana in loo hambaliyayo.
Bilayska waxyaabaha niyad jabiya waxaa ka mid a kolkay ka soo gudubto ee kiiska iyagu soo dhammeeyaan, haddii xagga maxkamadaha ay ka xumaadaan, hadhow niyadjab bay ku keenaysaa inamadii dadaalay iyo taliyayaashii shaqeeyey.
Waxaan moodaynay baawuradan iyo waxaan raran inay qaad yihiin, qaadkoo markiisa horeba dhibtiisa leh, in runtii baawurada xaggaa ka wada imanaya dee ay wax fara badan oo kale ka hooseeyaan. Waxaan leenahay oonan leeyahay booliiska runtii waddaa la arkay halkaa ha laga sii xoojiyo.
Ciidanka booliska iyo madaxdiisa, jananka ugu horeeyo, hoggaanka, ku-xigeenada, dhammaantoodba waxaanu ku hambalyeynaynaa ciidanka booliska Somaliland, qayb ahaan weliba gobolka Maroodijeex, anshaxa fiican iyo sida kontrabaanka xun ee wadanka qaribaya ay u qabteen waan ku hambalyeynayaa.
Awalqaad baynu naqaanay, buur iyo sigaar baa lagu daray, khamri baa lagu daray, xashiishad baa la dhex geliyey. Qaar kaloo inaan garanayna inay yimaadaan baa laga yaaba. Wax la bulshooy Dalkiinna iyo naftiinna iyo carruurtiinna balwadda uga tudha.
Kuwaana waxaanu leenahay, waar dadweynaha gumaradii baa ka helaysaan, waa taa maanta bilaabantay ayaanu leenahay. Ciidanka bilayska iyo garsoorka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka u magacaaban dhammaantood shaqada ayaan waa ugu mahadnaqanaa.
Marka waxaan halkan maaragtay fariin aan uga diraynaa dadka bulshada meel kasta ay joogto. Bulshada haddii aanay la shaqaynin booliska, booliskuna waxba qaban karaya. Marka waxaan leeyahay bulshooy, guri walba maanta way taabatay, xaafad walba way taabatay, inaynu la shaqayno booliskeenna, aynu wixii wanaaga kala shaqayno, xumaantaa ay suuriyaan aynu maaragtay xumaantaa ay wadaan aynu kala shaqaynaa ayaynu bulshada ugu baaqaynaa.
Booliska halkaa ugu dhacay, halka lagu soo qariyey ugu dhacay ee godka ugu tegey la soo geliyey, Allah waa u mahadnaqayno. Ilaahay waxaanu ka baryaynina abaalmarinteedii inay hesheen, waana helaysaan aakhiriya adduunyadaba.